Oo haddaan maanta Muqdisho doonayo waan tegayaa, Xasan Sheekh hadduu Hargeysa doonayo wuu imanayaa, madaxda kale everybody wuu imanayaa, halkan waa magaaladiisii.
Xildhibaan hore Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, bal waxaanu xildhibaankaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda qaranka oo dhan waan salaamayaa. Dadka Somalilanderka ee meel kasta jooga waan salaamayaa. Si fiican bay shalay noogu dhacday, si fiican bay noogu dhacday walaal. Waxaanu doonaynaa inaynu saa halkaa kasii wadno. Walaalaheena Soomaaliyan waxaanu leenahay hambalya, madaxweynihii aad doorteen leenahay, annagana noo hambalyaya. Dad walaala ah oo walaala ah baynu nahay. Waxaanu nahay dad jamhuuriyadda markii la sameynayey dadkii ugu horreeyey ee Soomaali weyn doonayay baanu ahayn, way noqon weyday. Maanta waxa weeyaan waryaale kala tagnaya sheesheekeen hadhan inakoo walaala ah isku soo bahliyowna aynu halkaa ka wadna baanu leenahay. Marka waxaanu leenahay walaaladeeda Soomaaliya halkaa jooga, walaalayaal, isku mid baynu nahay, wadajirkeenaynu ogaano, waxtarkeena iyo wadaaggeena wuxuu ku dhisan yahay idinkoona ictiraafa oo ilaa Soomaaliya. Mar haddii aanu isqaban weynay in walaalahayo Soomaaliya iyo haddaan aanu nahay aanu isqaban weynay Somaliland, waxaanu leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin, nabadgelyo. 1884kii waa ogeedeen waxaynagu kala dhacay innakiyo partition of Africa markii Soomaaliya loo qaybiyey, Itaaliya, Soomaaliya, British Soomaaliya, Somaliland. Marka anaku British Somaliland baanu nahay. Waxaanu leenahay walaalayaalo aynu kala quusanay qoomalaada, walaalnimadeena aynu xojino iyo wadajirkeena iyo jaarnimadeena.
Mudane xildhibaan, sidaynu ka warqabnaba waxay doorteen dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horena dee madaxweyne uga ahaa dowladdaasi Soomaaliya. Maxaa ka dhalan kara xidhiidhkii Somaliland iyo u dhexeeyey Soomaaliya dhinacii wadahadallada?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu farxay Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay. Waa nin ahlu khayra. Berigii horena waa kii waanwaanta inoo waday ee dee wuxuu Berbere iyo waxoogaa adigu inoo dhaqaajiyey. Marka waanwaantiisa waa wanaagsanayd. Iminkana waxaan leenahay Maxamuud Xasan Maxamuud, waxaan ku leenahay adeero ama walaal, waxaan ku leenahay Allah ku barakeeye. Waxaanu sideenna haddii aanu Soomaaliya wax ka sideenno noo sheega, aanu bixinne. Haddii kale walaalnimadeeni iyo wadajirkeeni iyo jaarnimadeeni adunbaa maanta soo celin karaa, dadkaana ka dhaalicin kara. Kuwa fanatic, qaar fanatic baa jira oo iska uun markay maqlaan Soomaaliya Somaliland ka xanaaqaya. Marka walaalnimadeeni adunbaa soo celin karaa, soo celi baanu leenahay. Hambalyaanu adigana ku leenahay, hambalyo. Insha Allah maanta iyo maalin kalena doorashada diyaar baanu nahay, waanu kuu soo ducaynaynaa. Wuu si waayo ayuu diidaya, wuu si amba qaadi karaa. Waa kii berigiiba furay, iminkana wuu si amba qaadi karaa. Marka waxa weeyaan haddii aanu qalad nahayna adduun weynuhu hana qabto. Haddaan leenahay walaalayaal, mar haddaynu kala isqaban weynay, waynu wadajirkeennii aynu isqaban weynay, walaalayaal aynu kala guranno. Haddaynu kala guranayna maaha inaynu isdillo, waxa weeyaan dad jaaro walaala ay noqono. Oo haddaan maanta Muqdisho doonayo waan tegayaa, Xasan Sheekh hadduu Hargeysa doonayo wuu imanayaa, madaxda kale everybody wuu imanayaa. Halkan waa magaaladiisii, guryay ka wada leeyihin, iminkaba way iman karaan, juuq warmayso inta guryo kule. Jaarkayga nin koonfuraba ayaanu jaarnay, wax alaal waxaan waa walaalkay. Marka waxa weeyaan walaalayaal, mar haddaynu isqaban weynay aynu laba dowladood oo aynu samayno, shantii Soomaaliyeed laba dowladood oo parallel baynu noqonaynaa. NFD wataa iminka Jabuuti maxay nagu haysaa? Waa jasiiradda yar, waa dowlad. Markay shantii Soomaaliyeed ay aragtay, waa tii ka carartay. Marka waxuu leenahay walaalayaal, Soomaaliya iyo aynu midowno, walaalnimadeena aynu ilaaline, halkaa ka wada.
Mudane xildhibaan, ugu dambeyn haddii aan ku weydiiyo xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddii, arrintii doorashada weli taagan oo laysku hayaa, sidoo kalena dee laba xafladood baa xalayto ee dhimegii la kala qabsaday, arrintaasi maxaa?
Wallaahi waxaan leeyahay dee wadajirkeena iyo walaalnimadeena aynu xisaabta aynu xoojina. Madaxweyne waxaan leenahay dee ada odayo meeshii ka odaya maanta dadka isku keen, oo haddii maqaalfeer maqaalf jiro waxoogaa haddii jirto ka baabi meesha. Marka waxaan leeyahay maanta 18 May waa 18 May, waa 31kii May, waa maalintiinu xorownay. Intayni garanaysaba hadha imika in waxa soo socota jiilkii aan garanaynba 18 May wax laga soo maray. Walaal waxaa everyday baan joogay, waa wixii nahaystay waan anaga kuma garanaynaa. Waxaanu ka baqnay oo aniga waxaa layidhi hala soo mustaafuriyo baa layidhi. Guddoomiye waxaan lacagta soo diri jiray baan lacagtan hayay. Marka taariikhdii way dheertay. Marka waxa weeyaan maanta 18 May In axsaabteenu ay meelo ku kala qabsato waynagu ceeb adduun weynuun. Haddii inagu arko aynu isku caragsano, waa ceeboobeynaa. Ka daaya eedime, waa meel qura meesha qoladii maamulka haysunbaa markaa qabanaysa ama mucaarada maxaa markaa qoladii meesha baawarka haysta maanta ayuunbaa qabanaysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.